Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a: muxuu helay Rooble kadib go-aankii golaha wasiirada shalay ansixiyeen? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan iyo weliba xog dhammaystiran oo ku aadan heshiiska shalay lasoo ansixiyey. Markab hub sharci daraa keena Soomaaliya oo la qabtay. Haddaba markabkaasi dalkee laga lahay? Xog dhammaystir ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay, shan kursi oo todobaadkan lagu dooranaya Garowe. Haddaba warar sheegaya shanta kursi dadka la filaya inay kusoo baxaan ayaan idiin haynaa. Wararka kale waxaa ka mid a Farmaajo heshiis hoose la galay Jenaraal Abuukar Xaaji Xuud, weliba kursiga u sharaxa Fahad Yaasin oo hadda la xaliyey. Amniga madaxweynaha Hirshabelle oo lagu wareejiyey ciidanka Etoobiya. Haddaba sababtu maxay tahay oo keentay in amniga madaxweynaha Hirshabelle lagu wareejiyo ciidanka Etoobiya? Weliba xaaladda Beledweyne iyo safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle ku wajahaya Beledweyne. Qodobadaasi qodobo kale ugu door karoon ayaan idiin soo gudbin doonaa intaa warka Garmaal TV daawanaysaan. Iminkan u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay: amniga madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu wareejiyey ciidanka Etoobiya. Waxaa magaalada Beledweyne maalmaha soo socda ku wajahan, sida qorshahu yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudle ayaa dhowaan wuxuu la kulmay safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay arrimo ugu horeeyaan sida looga caawin lahay tegitaanka Beledweyne. Safiirkii Cali Guudle ayaa ku heshiiyey in magaaladaasi la geeyo, amnigiisana ay mas-uul ka yihiin ciidamada AMISOM, gaaraan kuwa Etoobiya ku sugan Beledweyne. Weli ma jirto war ka soo baxay ciidanka Jabuuti ee maamula garoonka diyaarada Ugaas Khaliif oo waxa talagelin aan laga siin safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku tagayo magaalada Beledweyne. Warar la helay ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay qorshaheedu bedeleen ku aadana doorashada Soomaaliya ka bilaaban doonta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Doorka tegitaanka madaxweynaha Guudlaawe ee gobolka Hiiraan waxaa fududeeyey, sida la sheegaya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiskiisa. Dhinaca kale, warar qaar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe khudbad ka jeedi doona xerada Lamagalaay, kadibna dib ugu soo laaban doona magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle. Golaha gacdoonka Hiiraan ayaa dhankooda wada dhaqeeyo xoogan oo igaga soo horjeeda arrinta, xilli Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, balse saraakiil uu ka mid yahay Nuur Dheere oo golaha kacdaan ku jira ayaa halkaasi weli ku sugan. Markaana waxaa idiin soo gudbinaynaa markaba hub sharci daraa keena Soomaaliya oo la qabtay. Ciidamada badda Maraykanka iyo gacanka Cumaan ayaa waxay qabteen markab hadda ka hor hubgeeya Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaankay soo saareen. Ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in markabkan gantaale xambaarsanaay ay ku qabteen meel u dhow biyaha dalka Iiraan. Markabkan ayaa isticmaalaya marna inta badan adeegsadaan doomaha iyo maraakiibta hubka u geeya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, waxaana saarnaa maadooyin kiimikada oo la adeegsado in lagu sameeyo walxaha qarxa. Markabkan ayaa sanadkii tegey waxaa sidoo kale ciidamada Maraykanka ku qabteen xeebaha Soomaaliya, iyadoo ay saarnaay hub badan, waxaana la sii daayey markii hubka laga reebay. War ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka ayaa intaas ku daray in markabka la qabtay 6dii Janaayo, waxaana saarnaa shan qof oo u dhashay dalka Yemen. Qabashada markabkan iyo kiimikada halista ah ee saarnaa ayaa timid iyadoo sare usii kacayaan rabshadaha dalka Yemen oo u dhexeeya isbaheysiga Sacuudiga uu hogaamiyo iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Jimcihii ugu yaraan 100 qof ayaa lagu dilay, boqolaal kalena waa lagu dhaawacmay dalka Yemen kadib duqeyn ay fuliyeen Sacuudiga. Weerarka ayaa lagu beegsaday xabsi ku yaal Yemen, wuxuuna qayb ka ahay dadaal dib loogu ruuxayo Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeyey, shan kursi oo toddobaadkan lagu dooranayo magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Shan kursi oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in toddobaadkan lagu doorta caasimadda Garowe. Haddaan si kooban uga hadalno kuraasta iyo cidda la filayo inay kusoo baxaan, inkastoo qaarkood weli madax xoogan ka jiro. Kursiga koowaad, Hoob 128 ee beesha Carab Salaax, laguna soo doorto gobolka Nugaal ee Garowe, waxaa horey ugu fadhiyey Maxamed Cabdikaafi Maxamed, waxaana la filaya inuu kusoo baxo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Kursiga labaad ee Hoob 144 ee beesha reer Biciidle ee Majeertaan, laguna soo doorto gobolka Mudug, waxaa ku fadhiya Faysal Cabdulla Guleed, waxaana la filaya inuu kusoo baxo wasiirka qorsheynta Puntland Cabdiqaadir Cilmi Xanage. Kursiga saddexaad ee Hoob 223 ee beesha Awrtale, lagana soo doorto gobolka Nugaal ee Buurtinle, waxaa hore ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Axmed Jaabir, waxaana la saadaalinayaa inuu kusoo baxo wasiir dowlaha maaliyadda Xirsi Jaamac Ganaani. Kursiga afraad ee Hoob 232 ee gobolka Mudug waxaa hore ugu fadhiyey Cabdirashiid Daahir, waxaana hadda la saadaalinaya inuu kusoo baxo wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Firdowse Cismaan Sagale. Kursiga shanaad ee Hoob 94 ee beesha Dhulbahante ee laga soo doorto gobolka Sool waxaa ku fadhiya Axmed Ismaaciil Shabeelle, iyadoo haatan la filay inuu kusoo baxo wasiirkii hore haweenka Puntland Maryan Axmed Cali. Warar hoose ayaa sheegaya in dadka intooda badan la safeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo asagu wato. Markaana muxuu helay ra-iisul wasaare Rooble kadib go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay ONLF? Aqoon-yahan Faysal Rooble oo wareysi dheer bixiyey ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii shalay ku dhawaaqeen inay ka laabteen go-aankii ururka argaxiso loogu aqoonsay ONLF oo ka dhisan Soomaali Galbeed. Faysal Rooble oo aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa shaaca ka qaaday in tillaabadaas uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna raaceen golaha wasiirada uu ku helay sharaf iyo magac fiican oo Soomaalinimo ah. Rooble arrintaas wuxuu ku helay sharaf iyo magac fiican oo Soomaalinimo ah, wuuna ku mahadsan yahay taariikhda ayaa xus doonta, ayuu yidhi Faysal Roble. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inta badan taariikh lama tago marka la dhex joogo, laakiin marka laga tago ayaa dib loo soo fiiriyaa. Rooblena uu ku ammaanay, ayuu mar kale hadalkiisii raaciyey. Aqoonyahanka oo hadalka sii wata ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha uu qaatay go'aan saxa islamarkaana ah jiho u badan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Inuu Rooble arrintaas uu saxay waxayna tusaysaa in maanta uu qaaday jiha ay ummadda Soomaaliyeed u badan tahay, ayuu mar kale yidhi Faysal Rooble oo ah aqoonyahan dhalinyaraha. Dhinaca kale, Faysal Rooble ayaa shaaca ka qaaday in arrintaa barmuda ku noqon doonto madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wuxuu intaas raaciyey in xitaa maxkamadda lasoo taagi doono kiiskan sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi waxay uga dhigan tahay bar madow oo ugu taala taariikhda. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo si weyn looga falceliyo go-aan golaha wasiirada ee liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF ee Soomaali Galbeed. Go-aankaasi horey usoo saartay xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Markan waxaa idiin soo gudbinaynaa daawadeel Farmaajo ayaa heshiis hoose la galay Jenaraal Xuud iyo kursiga u sharax Fahad Yaasiin oo la ansixiyey. Waxaa magaalada Beledweyne ka socda dhaqaaqyo siyaasadeed u wado taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, kaasoo xal looga helayo gadoonka u wado Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Xoog la helay ayaa sheegaysa in qorshaha ay diyaariyeen madaxweynaha muddaxilood ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin si loo beero jawi doorasho uga dhici karta magaalada Beledweyne, halkaas oo tegi doona Fahad Yaasiin oo dal ugu jiro inuu ku soo baxo kursiga Hob 86. Waawaanta u wada Jenaraal Biixi ayaa ku dhow gabagabo, waxaana la sheegayaa in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir uga socda magaalada Muqdisho, shirkaasoo la sheegay inuu kusoo biiri doono goordhow Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha madaxweynaha, halkaasina heshiis loogu saxiixo, iyadoo Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa loo ballan qaada taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Kooxda Farmaajo ayaa magaalada Beledweyne waxaa ka yaala kuraas badan oo ay doonayso inuu kusoo baxaan xubno ay wadato Nabad iyo Nolol, iyadoo hore isgarad lala gaaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa Farmaajo wakiil uga noqon doona heshiiska siyaasadeed ee xaaladda Beledweyne, iyadoo hore saraakiisha ciidamada lagu amray inaysan ku lug lahaan siyaasadda. Gudahaan daawadayaal, waa naga intaasaa warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.